Waxaa u jeediin fanaaniinta ayaa sidoo kale soo bandhigaya mashxarad aan inaba caadi ahayn. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa runtii waxay aad iyo aad u soo bandhigayaan xafladda. Waxaa u jeediin dhammaan fanaaniinta halkan jooga, waxaa ka mid ah Safiya Tusmo iyo fanaaniin kale. Marka maanta waa maalin farxad, waa maalin weyn, waa maalin Soomaali weyn. Salaamu calaykum, waa fiican tahay. Saa u jeediin, waa xafladdii ayaa socoto. Runtii waxaa waaye asxaabtoo dhan waa ka soo qayb galeen, bulshada Soomaalida waa loo dhan yahay. Marka inaba caadi maahan. Marka reer Westiga maanta waxay muujiyeen kalsooni iyo sharaf aad u weyn in maalinta xorriyadda ay aad iyo aad ay ugu dabaaldegaan. Marka halkan xafladdan dad waaweyn ayaa isku soo duburday, dad waaweyn. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan jooga guddoomiyihii Soomaali Bantu ayaa halkan joogo, ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii ayaa halkan joogo. Madaxweyne, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay dhammaan. Waan soo dhaweynaya Durdur Media iyo asaabtana daawanayso, aadan u soo dhaweynaya.
Maanta ka waran xafladdan aad soo qabaqaabiseen?
Xafladan xaflad maaragtay qiiro leh waaye. Waa markii ugu horeysay xaflad laga dhigo West Side oo Independence Day. Maanta waa dadka dhan aaday u qiiroodaan, farxad ayaa muuqato. Waa maalinta nagu horeysay Jilaac iyo Jareer xaflad isla dhigtaan.
Marka Jilaac iyo Jareer oo mideysan Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio, Jilaac iyo Jareer dhigan oo midaysan, xaflad oo bilowgeeda ilaa dhammaadka wadajir ah, tana kuwa ugu horeyso oo sanadka 2024-ka.
Rajo noocee dhalinaysaa marka, Cabdixakiin, oo madaxweynihii waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan Bantuga?
Wallaahi rajo waxaan qabnaa midnimadii meesha aan maanta aan ku muujinay inay waddanka saamayso, taasaan rajo weyn aan ka qabaa.
Maasha Allah. Hal iyo labo, marka dadka dalka ka tirsanayo cunsuriyad iyo in macnaha wax badan ay tir ka tirsanayo, dadkaas maxaa leedahay marka?
Wallaahi cunsurnimada waxay horta kodayba waddanka waa la wada leeyahay. Soomaali ee waddanka waa labo ruux, waxaan dhihi karaa Jilaac iyo Jareer baa lagu wada leeyahay meesha, maay maxaa leewaay. Marka cunsuri ma jirto, calankana nuu wada dhexeeyo, dalkana waan degannahay, dad ma aragtay koyto ka ah ma aha. De waxaan leenahay dadki dalkii dadka dalka dadkii iska leh annaga waay. Soomaali aan nahay, Jareer baan nahay, de meelnu nuu riixay ma jirto. Waxaan leeyahay dadkii si kale maskaxdooda ku jirto, waxaan leeyahay Soomaali waan u midaysannahay, waan wada leenahay, dhulkaynina waa annagaa iska leh. Marka waxaan leeyahay cunsuri ma jirto, qof qofka maaragtay ka awood sareyna ma jirto. Waa isla leeyahay 9 bilood qofkii la dhe dadka dhan 9 bilood, 9 bilood dhe hooye haawi aadan baan ku wada imaanay.
Aadan waasta waxaa ila joog, waxaa garabkiisa midig taagan Faadimo Buule oo ah agaasimaha fulinta ee ururka Somali Bantu Diverse Center. Faadimo, soo dhow.
Halo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad baan u faraxsanahay, ma qiyaasi karo farxaddeeda meesha ay dhan tahay. Farxaddeena meesha ay dhan tahay ma qiyaasi karo, annagoo joogna Westside-ka oo u dabaaldegayno maalintii sanad guurada 1-dii Luulyo. Marka maasha Allah, aada u faraxsannahay maanta.
Maanta midnimadan meeshaan ka socoto ee Columbus, gaar ahaanna West Side-ka, in xaflad ay ku midaysan yihiin Jareer iyo Jaleec la dhigo oo weliba Soomaalidan ay u dhan tahay, sida uu madaxweynaha uu sheegay, maxaa rajo ahaan ay muujinaysaa?
Wallaahi waxay muujinaysaa waxyaabo badan oo isbeddel ah, isdhexgalka ay muujinaysaa. Marka taasna waxaa sababay guddoomiyaha ama madaxweynaha Baantuuda oo Columbus, Mr. Cabdixakiin, oo ka shaqeeyey oo muddana ka shaqaynayay, waana u hergashay. Maasha Allah, guddoomiye, aad iyo aada kaaga mahadnaqaynaa. Hadda adiga ahaan leen annaga ma imaan laheen. Aada u faraxsannahay. Marka farxaddaas aada waa u mahadsannahay, u mahadsan tahay.
Guddoomiye, shaqadaa qabatay.
Aadi doonaa haddii Ilaahay dhaho State House-ka Mondayda berito ayaa haddana qaban doonaa xaflad kale haddii Ilaahay dhaho, insha Allah.
Madaxweynaha, madaxweyne, aad u mahadsan tahay dadaalka aad xafladdan iyo sida quruxda badan aa u qabatay oo sidaa sheegtay Soomaali way u dhameed. Aadaa u mahadsan tahay. Waxay kuwaas ahaayeen madaxda Baantuuda. Waxaa u jeediin Soomaalida inta badan qof kasta wuxuu tirsanayaa caqabado tirsanaya. Fanaaniintii ayaa halkan joogo, waxay soo bandhigayaan heeso aan inaba caadi ahayn. Marka maanta waa midnimada ummadda Soomaaliyeed oo midaysan. Waxay ka socotaa xafladdan Westiga ayay ka socotaa.
Columbus, Ohio waay. Waa idin salaamaya.